Wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sky Cable TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe ee Sky ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo anigu ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roole aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisamed Siciid Cure oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay golaha deegaanka ee caasimadda. Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay shirkadaha laydhka ee magaaladaasi Burco. Mujaahid Maxamed Muuse Waaberi ayaa ka hadlay xadhigga suxufi Maxamed Biid, kaasi oo dhowaan lagu xidhay magaalada Gabiley. Golaha deegaanka degmada Belegubadle ayaa lasoo afjaray khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waxaan halkan isku kin yeedhay inaan ka jawaabno hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay ee u aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu ra-iisul wasaare ka yahay dalkaanu jaarkan ee Soomaaliya. Waxaa magacaabay madaxweynaha dalkaasi ee Soomaaliya oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha inuu waddankaasi ka noqdo 2022-kii. Waxa uu matalaad ku joogaa inuu saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaalida dalka Soomaaliya wax loogu qaybiyo qabailka degan gobollo iyo mini states ka mida federaalka dowladda Soomaaliya Etoobiya, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax kasta, nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hubiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xarunta Xalane gelayaan la baadho. Nin hay-ad caalamiya oo kuwa maaliyadda ka shaqeeya u shaqeynayay baa wuxuu tegey meeshaasi Xalane. Nin kaloo ajanabiga ay wada shaqeynayay ba Israa'iil magaalada Muqdisho ay toos u galeen, way ka soo noqdeen, xeradii bay kasoo noqdeen. Ninkiiba ajanabiga ahaa ninkii Soomaaliga wuxuu ku yidhi: "Soomaaliya xayndaabkaasaa noo dhexeeya siligala." Yacni waa sovereign area ka madax bannaan Soomaaliya oo siyaadadii iyo madax bannaanidii dalka Soomaaliya la yidhaha ceeb iyo cambaar ku ah. Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli ka laayahay inuu Muqdisho ka sameeyo, oo Muqdisho qaybo ka mid a oo ajanabi degan yahay aanay Soomaaliya xukuminay, isaga iyo wasaaradiisaba la baadhaya markay galayaan sidii dad ajanabiya. Waxaan leenahay, Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto. Waxaanu leenahay, doorashada aad ku baaqaysaan adi iyo madaxweynahaagu ee doorashada cod iyo qof ah ee dalka kan Soomaaliya inaad ka qabataan aad doonaysaan, doorashooyinka cod iyo qof loogu dareero waxaa khibrad weyn oo leh dadka reer Somaliland iyo dowladaha reer Somaliland. Doorasho sanduuq meel la dhigo oo dad cod u dareeraan ay kuyuu galaan waa shayga ugu xasaasisan ee la qabto. Doorasho cod iyo qof markaad qabanayso waxay u baahan tahay 100% nabadgelyo sugan, waxay u baahan tahay 100% isku ogolaansho La isla ogol yahay nooca doorasho la qabanayo. Sanduuq doorasho oo ay waraaqo ku jiraan dadkuna kuyuu ogolayaan waa shayga ugu xasaasisan ee aan qaadi karin. Iska daa madfac lagu tuuro eh, afar qof oo mudaharaadaya ay kala daadin karaan. Arrinta noocaas ayaa doonaysaan iyada oo Villa Soomaaliya madaafiicda ku dhacaysa inaad tirahdaan dadkii Soomaalida aad ku tirahdaan doorasho cod iyo qof baa qabanayna. Waad doonaysaan inaad kursiga kusii adkaysataan. Waxaan leeyahay maanta Xamse Cabdi Barre, Xamsow, ra'iisul wasaarihii talada dalka kaaga horreeyey Soomaaliya ee aad ra'iisul wasaaraha u tahay, Maxamed Xuseen Roble la odhan jiray, sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Farmaajaa magacaabay, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisu waxay siin waayeen inuu Farmaajo Soomaaliya god ku rido inuu ka aqbalo. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho. Maxamed Xuseen Roble wuxuu taariikhda ku galay inuu gacanta ka qabtay dalkii uu ku burburinayay Farmaajo, dalkii doorasho ka hirgeliyey, wuuna ku ammaanan yaho. Maanta dowladda aad adigu maanta ra'iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyeen madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo hori xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan ood colaad horle ku shidaan baad ka ogolaatay. Waxaan kugu soo gebagabaynayaa, Xamsow, hal kudheg baad ka dhigateen dunida Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta waxaad marinaysaan Soomaali iscunaysa, dunidana ka dhacday inaad kaga tagtaan meesha. Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oy habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee tabashada qaba ama ra'yiga ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno. Waayo waanu isurrannahay, dhaqan baan isku hurrannahay, dhalashaan isku hurrannahay, deegaan baan isku hurrannahay, dad kala maarmayo oo kala tegayo weligayobani. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cure oo ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Reer Somaliland inay qalad fahanto, wax khilaafa oo golaha deegaanka ka taagan oo ah laysku hayaa oo aan iminka idiin sheegaya oo ku saabsan kursi ka qaadid iyo kursi ka qaadid la'aan meeshan ma taallo. Waxaa laga wada hadlayaa in qof waliba wuxuu ka soo jeedaa constituency, meel baa soo dooratay. Aniga meel baa layga soo doortay, aniga saaxiibkii Cabdikariim deegaan baana laga soo wada doortay. Nasiib wanaag wuxuu noqday isagu maayarka oo saxeexii buu hayaa. Ka Siciid Cudhayhaan anigu cid baan ku matalaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayay oo aan kalfadhiga u dalbanayay in aan ka waraysto wax deegaankayga khuseeya. Arrintaasoo dadku ay si kale u qaateen, 100 jeer baan ka hadlay warbaahinta, waan u sheegay arrintan waxay ahayd arrin xafiis. Arrintaa xafiiska ayaa waxay gaadhay heer in kursi ka qaadid iyo waxa arrintu meesha taallaa maaha. Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan in la sameeyo kalfadhi caadiya. Kalfadhigii caadigaha markuu muddo dhaafay ayuunbaa la dalbaday kalfadhi aan caadi ahayn. Arrintaas ayuunbaa keentay. Anigu ka Siciid Cudhay ahaan waxaan doonaya inaan ka hadlo keliya wadadii 200 ahayd ee ka soo baxaysay Halaye ee koonfurta Hargeysa maraysay, inaan maayarkayga ka waraysto halka ay marayso, xaqna waanu leeyahay. Waxaan kaloo oo aan doonaya maayarka inaan ka waraysto wadada airportka, waayo labadaa mashruucba waa laba mashruuc oo deegaanka koonfurta marayay oo loo baahnaa in sidii loogu talagalay u maro, waayo wadadii airportka iyo wadadaa 200 ee koonfurta Hargeysa maraysa oo aan golaha deegaanka ku gorgortami karin, waayo in wadada bypasska ee isku xidha in dhinaca Wajaale ee marta waqooyiga magaalada Hargeysa wax hadale kamuu dhicin. Maxaa hadal keenaya wadada Haleeye ka soo baxda ee koonfurta Hargeysa maraysa? Qodobka labaad aan doonayna ka hadlo waa wadada Gol Waraabe isku xidha Maxamed Mooge iyo airportka.
Golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ayaa lasoo afjaray khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey, sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegayo waryahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Gobolka Hawd ay wehelinayaan maayarka golaha deegaanka ee degmada Balligubadle iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inay si rasmi u soo afjareen khilaaf baryihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, waxaana barsaabku sheegay in arrintaasi soo gabagabeeyeen.
Shirkan jaraa'id aan saxaafadda ugu yeedhnay wuxuu daaran yahay inaynu halkan ku qabanayno dadka reer Somaliland, dadka gobolka Hawd, dadka degmada Balligubadle iyo bahdan saxaafadda horteeda taaganba. Waxaan u sheegayaa maanta inaanu soo afjarnay Khilaafkii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ee xildhibaanada golaha deegaanka ee aqlabiyaddu ay ku codsadeen in la qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maayarka xilka ka qaadaan. Arrinkaa waa ka odayeynay, waanu wada hadallay. Anigoo ah barasaabka cusub gobolka muddo yar joogay, waxay garteen xildhibaanadii golaha deegaanka ee mooshinka watay, iyagoo xaq u leh inay mooshin keenaan, iyagoo xaq u leh in kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto, iyagoo xaq u leh in sharciyadda dalka lagu dhaqo. Maanta waxay garteen, maadaama aan ahay barasaab cusub, guddoomiye gobol oo cusub oo u yimi oo guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo egmaday, inay ii tanaasulaan, iyadoo gobolka Hawd uu yahay gobol markii horeba gobollada Somaliland ka hadhay, colaada ku dhaceen, ahaa gobolkii dalka laga xoreeyey, xaquuqdiisii aan la siinin. Maantana markii aniga la keenay inuu buuq furmo, waan ka gelgeshay, waan ka wadayeeyey, waan hadh iyo habeenba waan u socday. Way iga aqbaleen akhirkii. Waxaan leeyahay sidaa ay iga aqbasheen aad iyo aad ba ugu mahadsantihin. Waa gobonnimo weeye, abaalkeedana waa idii hayaa. Gobolka Hawd dadka ku dhaqani waa dad maskaxdooda furan tahay, waa dad yaqaana sida loo kala gar qaato, waa dad yaqaana sida xeer beegtinimada loogu dhaqmo. Waayo Somalilandba waxay ku soo caanamaashay isu tanaasul, odayayn, wax isla eeg, laakiin ku jiqsii iyo hebel ku xumee wixii lagu qabtaa way xumaadaan.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay shirkadaha laydhka ee magaalada Burco.
Cuqaal ahaan annagoo isku dhan wasaaradda tamarta waxaanu leenahay hadalkaasi dib yuu soo bixin. Qolada xukuumadda Burcana waxaanu leenahay hadalka nooca ee laaqiga aan ahayn ee dadka kala dilaya, qofka gacantaada la gaadhaysaa ku dhacna waad u leedahay badasaabe qabo. Annaguna waxaanu kuula diyaarahay wixii nabadda magaalada inaanu kugu adkayno.
Markaynu aragnay magaaladii oo rurumaysa ayaanu war waxgaradkii isu yimaadeen. Waxaanu leenahay war horta shirkadda layrku, shirkadii hore layrku magaalada way midaysa. Annagoo daandaana oo waqooyi iyo galbeed iyo bariba ah ayuu leyrku midoobay, annana waa midoobay.
Hadday ka dhacdo waxa weeye dowladdu maa madaxa loo saaraya waxa halkaa ka yimaada, dowladda ayuunbaa madaxa loo saaraya. Annagu haddaana cuqaasha gobolka Togdheer.
Annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii Burco, shirkan jaraa'idanu maanta qabanay wuxuu daaran yahay in muddo ah oo sanad ku dhowdhow hawl ka soo noqnoqonaysay Burco oo ku saabsan shirkaddii hore iyo shirkad dambe oo cusub. Hawshaas mudday soconaysay, dhib badan bay keentay, dil horaa ka dhacay, khasaaro badan baa ka dhacay, xadhig baa ka dhacay. Maantana oo shalay daraato oo u dambaysayna intii wakhtigaa dhacday waa taagnay. Waxaanu leenahay dee dalka xukuumaddaa ka jirta, xukuumadda jirta waxaanu ku canaananaynaa, waxaananu kula hadlaynaa, waxaanu geedheeriya gaagaabin ugu sheegaynaa, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ka codsanayna oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, annaga waxaa noo dana nabadgelyada, laakiin laydhka haddii waxa la soo kordhinayaa amni darro keenaan dhibtooday leedahay. Waxaanu leenahay nabadgelyada dalka iyo gobolka waa in wax laga qabtaa oo gacmo biraa lagu qabtaa oo xukuumaddu xad u samaysaa.
Shir dani keentay baanu qabanayna ilaa maalintii iyo maalintii Burco la soo galay rabash baa lagu jiray. Maalina iminka iyo sanadahan ka wacan tahay inay Burco ma jirto. Haddadan xalay rag baan ka arkaya ka hadlaya tifeeyada, dee ma ahayn inay saa uga hadlaan, waxay ahayd inay si kale uga hadlaan. Dadkuna dee waa is yaqaano, qof waliba meeshuu wax ku yahay waa la yaqaan. Annagu cuqaal ahaan annagoo isku dhan wasaaradda tamarta waxaanu leenahay hadalkaasi dib yuu soo bixin. Qolada xukuumadda Burcana waxaanu leenahay hadalka nooca ee laaqiga aan ahayn ee dadka kala dilaya, qofka gacantaada la gaadhaysaa ku dhacna waad u leedahay badasaabe qabo. Annaguna waxaanu kuula diyaarahay wixii nabadda magaalada inaanu kugu adkayno. Hana hogaansanaadeen dadka baac misirka ujeeda, sharciga dalka ka jira ha hogaansanaadeen. Hadday reereeru gelinayaan, hadday reera yihiin dee meelo kale ha ka soo galeenoo dee nin walba leerka oo iska duubaya hadduu reer u ekaado.
Waxaa jirtay baryahan in Magaaladu leyr sheeke la soo gashay, leyrkaasu imaka muddo 8 bilood ah ayuu warkiisu ku soconayay magaalada. Dhimasho horaa ka dhacday oo geeri, rag baa inankood sii cura ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday, Allah u naxariisto. Waxaanu nagu kalifay inaanu shir ka qabanno markaynu aragnay magaaladii oo rurumaysa, ayaanu waxgaradkii isu yimaadeen. Waxaanu leenahay, war horta shirkadda leyrku, shirkadii hore leyrku magaalada way midaysa. Annagoo daandaane oo waqooyi iyo galbeed iyo bariba ah ayuu leyrku midoobay, annana waa midoobay. Wax dambe oo la kala daadiyo oo la kala kaxeeyo uma baahni. Wallaahi been sheegi maaya, waxa midaysay Heeko markii shaqaalihii ka shaqeeyaan galbeed iyo bari iyo waqooyi ay isweydaarteen ee guriga galbeedna inankii bari ka soo qaaday lacagta ay midowdaan oo annaguna midownay. Midowgaaso xukuumadda waxaanu leenahay, barigii hore waxaa galbeed nagaga iman jiray markay Burco yaro midowdo oo wax kala kaxeeya ayaa Hargeysa ka iman jiray. Markaas baanu arki jiray looga jiray bariya galbeed iyo waqooyi ahaa. Kamaanaan filaynin in halkaa laga gudbaan moodayn oo midayn dambe. Waxaad moodaa inay imikana nagaga imanayso kala kaxayn ayaa u egtay. Xukuumaddu waxaa leenahay intay jirto ha usoo joogsato wasaaraddii shaqada lahayd hadda maystirto siday dadkan u heshiisiin lahayd.
Kala qaybin uma baahna gobolka Togdheer. Ayaamaha waa sida la sheegay, waxaa dee soconayey shirkado aad mooddo in loo kala safan yahay oo rag aan gobolka matelin waxbana ka hayni ay u kala helinayaan. Waxaa leeyahay kuwaasi gobolka Togdheer ma matelaan, waxbana kama aha. Gobolka cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo shacab ballaaran buu leeyahay. Shacabkana waxa u dana nabadgelyo iyo wanaag baa u danaya. Marka hore dee dalka dowlad baa ka jirta, system buu leeyahay, sharci, wasaaradda tamartaa jirta. Waxaanu leenahay war iyadoo baayac musharku dee xor yahay, haddana in la isku garaaco dadka shacabkaa waa dhibaato. Shirkadaha wixii imanaya sharci bay ku imanayaan, wixii aan sharci lahayni dee waa sharci darro, wixii sharci ku yimaadaana waa sharci. Waxaan leenahay xukuumaddu shirkadaha kala jahayso oo yaanay dadku dee dhibaato iyo buuq iyo dil hadday ka dhacdo, waxa weeye dowladdu maa madaxa loo saaraya. Waxa halkaa ka yimaada dowladda ayuunbaa madaxa loo saaraya. Waxaa noo muuqday gobolkii in xasarad laga abuuray, in buuq ka jiro, in dhibaata la shidinayo, in la beelaynayo. War waxaa gobolku ma geyo, kumana jiro, shaqana kuma leh. Cidda hawshaa wada xumaanta ka shaqaysana waxaanu leenahay dee guddoomiyaha gobolka Togdheeri ila isaga gobolka isla madaxweynawe, cidda iyo guddida nabadgelyadu iyadaa ila gobolkiina joogtee, waxa weeye cidda afxumada iyo qaladka gobolka ka wadana gacan biraxa kaga qabato ayaan anigu soo jeedinayna. Haddaan walaha cuqaasha gobolka Togdheer anagoo afkiisa ku hadlayno halkan aan wada joogno, waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo baanu leenahay.
Tii muhiimka ahayd cuqaashaa tidhi, waanaan ku midaysanay hadalkooda. Anigu waxaan ku darayaa horta labadan inay isu jawaabeen, media isaga jawaabay metelaya reeraha, arrintaana way metelaan, kala qaybinna way metelaan. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay baayac masarku waa xor, laakiin wasaaradda ay qusaysaa dadka ha kala jahayso, nidaamka ha dhammaystirto. Qodobkan qodobkaas kaga tegaya. Waxaan ku darayaa waa reer Burcow, dhagaxan aad tuurtuuraysaan dee berigii hore aynu kala qaybsanayn iyo xusbiyada iyo waxaasaynu tuurtuuri jireen, iminka meelaynu ku tuura ma hayno, waayo xukuumad baynu wada dhisanay, u wada ololeynay, waa inoo soo baxday, tii baa inoo joogta. Dee dhagax iminka meelaynu ku tuura ma hayne, inaga dhiga.
Mujaahid Maxamed Muuse Waaberi ayaa ka hadlay xadhigga suxufi Maxamed Biid, kaasi oo dhowaan lagu xidhay magaalada Gabiley. Sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegayo waryahayaga Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Maxamed Muuse Waaberi ayaa maanta maruu la hadlayay qaar ka mid a warfidiyaanka ka hadlay xadhigga suxufi Maxamed Biid oo dhowaan lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, waxaana uu hoosta ka xariiqay inuu u xidhan yahay Suldaan Ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Gabiley. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Waxaanu sidoo kale sheegay in Suldaan Mawliid Sabayste yahay suldaanka wax laga weydiin karo beesha dhaqan ee Subeer Awal, isagoona ku bogaadiyey doorkii uu ka qaatay sii deynta askarigii dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Intaasi iyo arrimo kale isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad aragto inay wax lumaan, markaad aragto inay xaaja baydhay, markaad aragtay aan arkay in dhaqankii lagu tumanayo, waxaan ka adkaysan kari waayey, waxaan ka fadhihi kari waayey, waxa isoo kiciyey, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan ka hadlo. Dhaqan baynu leenahay, dhaqanka aynu leenahay waa lama taabtaan. Dhaqanku wax la ilaaliyo weeye. Siyaasadda waa laysku qabtaa, dhaqanka laakiin layskuma qabtee. Dhaqan waa dhaqan, dhaqanku himiluu leeyahay.
Hiigsi buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, ilaalin buu leeyahay, in wuxuu leeyahay la sharfo, sharaf iyo haybad buu leeyahay. Siyaasadda waa laysku qabtaa, dhaqanku laakiin wuxuu leeyahay in aada loo ilaaliyo. Waxaan arkaya ayaamahan oo socday dhaqan ishardeeya. Dhaqanku hadduu ka hadlo dhib uu arkayo mid ka midii, hadduu dhib u muuqato ka hadlo, ka kalena inuu ku taageero unbaa loo baahan yahay. In layska daba hadlaa waa ceeb, waa wax dhaqankeenna ku xun, waa wax sharafteenna dilaya, waa wax midnimadeenna iyo wada jirkeenna xumaynaya. Waxaan leeyahay madaxu iga xanuunoon u soo kacay, war bal toosinta dhaqankeennii inaynu dib igu noqonno. Subeer Awal haddaynu nahay, Sacad Muuse haddaynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeennii wanaagsanaa ee haybadda lahaa, ee sharafta lahaa, ee qiimaha ku fadhiyey inaynu sidaysii u soo ceshanno. Sidaynu ku soo ceshanaynaa haddaba? Waxaynu ku soo ceshanaynaa in la kala dambeeyo, in la is-ixtiraamo. Subeer Awal salaadiintiisu ciiddaasay ka badan yihiin. Mid ka midii hadduu ka hadlo marxalad jirta, in la taageero unbuu leeyahay. In layska daba hadlaa ceeb bay nagu tahay, qarannimo xumaan bay nagu tahay, dadnimo xumaan bay nagu tahay, nusqaan bay nagu keenaysaa. Waxaan leeyahay Suldaan Yuusuf Sabayste, suldaankaygii baa tahay, suldaan gobolka le baa tahay, Suldaan Subeer Awalaa tahay, Suldaan Sacad Muusaa tahay. Halkaad noo saaran tahay, cidina wax kuma dhimayso, cidina meel kaama le, Hargeysa lagaama leh, cid adna kama lihid, Gebilena lagaama leh, cidina kaama laha. Taasi waa taa. Inan baa la xidhay, inan ayaa la xidhay. Xadhiggiisa miidhiyaha un baynu ka wada loo madax wareer bay nagu dhacay. Inan kaabtina waanahay, adeerna waanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana hawaduu joogaa, mahad Ilaahay weeyaan. Si kastaba ha lagu soo daayey, amba tu Suldaan Cabdiraxmaan ha lagu soo, Ismaaciil Cabdiraxmaan ha lagu soo daayo, amba tu Sabaysta ha lagu soo daayey. Maanta inankii bannaankii inoo joogaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhibi markay dhacdo, hadday idi dareento oy diiddo oy xumaantaa uriso, maxaad u urisay? In la is idhaahdaa meesha ma taalo. Ninka wadhaf u daydeeyey mahaduulin baa tidhi un baynu odhan dee. Dhibtaa dhacday ninka wadhaf u daydeeyey, ninkan ka jawaabayo mahaduulin baa tidhi. Waxaa kale oo jira inankii.
Qodobkaasi waxaa guniya gunaanadu ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen xarunta dhexe ee iskay ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Inta aynu ku kulmi doono warkan war la mida, dhammaantii waxaan idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.